Sidaan hore idiinku soo sheegay, xalay dagaal aada u culus baa ka dhacay Muqdisho. Xabad ayaa laysku adeegsaday, rasaastu waxay noqotay mid laga maqlo guud ahaan degmada Howlwadaag. Sheekadu sideebay ku dhacday? Anigaa kuu faahfaahinaya. Soo dhawow, muuqaalkana like saar, waa codsi.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Habi oo xili dambe oo 6 saac ku dhow ilaa 7 saac inta u dhexaysiya 6 saac usii hoyanaysa gurigeeda ayaa loo istaagay iridda, waxaana hal mar laysku dayay in indhaha looga shubo bahasha buufinka ah ee dadka ka ilmeysiisa, indhahana dadka ka dhibaataysa, laakiin muddo kadib aad caadi ka noqonaysid. Markii ay Luusiine iyo dhalinyaro ay wadatay diyaar ku ahaayeen albaabka, hal mar ayaa la gaaday Habi, hase yeeshe ma aysan guuleysan oo Habi way isdifaacday. Labadii dhalinyaro la kala socday ayaa xabada isku furay, gabdhihii gacanta ayay iskula tageen, hase yeeshee midna wax lama gaarsiin, islamarkiina waa la kala qabtay. Balse halkaas waxaa ka dhacay xabado loo maleeyey in lagula dagaalamayo cadowga dadka Soomaaliyeed ama uu dagaal weyne ka dhacay magaalada. Daqiiqado ayay socdeen xabadihii, kadibna waxaa soo baxay ilaalada amniga, gaar ahaan ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga. Halkaas ayaana buuq iyo sawaxan ka dhashay. Gabdhihii, sidaad sawirada uga jeedaan muuqaalka aan idiin soo gudbinay, gacanta ayay saa iskula galeen, madaxa ayaa laysku dhegay, hase yeeshee wax nabara laysma gaarsiin. Dadkii weerarka soo qaaday oo ahaa Luusiine iyo saaxiibadeed way ka ordeen meesha, hase yeeshee fashil ayaa dhacay oo ma aysan ogeyn Habi in loo adeegsanayo wax indhaha looga shubo, kadib markay wareertana la rabay in la gaadoo la dilo. Wayna ka dhacday Luusiine bahashii oo sidaad muuqaalka sawirka uga jeedaan Habi ayaa gacanta ku haysa. Hadda ciidankii ayaa soo faragashtay dagaalkii. Luusiine hadda way xiran tahay, Habina waa la raadinayaa. Hase yeeshee su-aasha meesha taalla ayaa ah, sidee Habi lagu xiri karaa maadaama iyada lasoo weeraray, iyada la caynaya sanado fara badan, dagaalkana ay si toosa usoo qaaday Luusiine ama Luul? Arrintu aad bay u cakiran tahay. Hadda waxaa muuqaal soo duubtay saacad ka hor aan idinla hadlaya, ama saacado ka hor, ilaa 2 saacadood, Luusiina oo leh inaad ciidan iyo buufis indhaha soo qaadatid geesinimo ma ahan, anaa kuu taagana, kaale iska kay celi. Luusiina iyaduna dhinaceeda wax kasoo qoraysa intaan la qaban, hase yeeshee hadda warar degdega ayaa sheegaysa ad qoraalka uga jeedaan in Luusiina iyadoo hoteel ku sugan lasoo qabtay, ciidankana ay u gacan gashay. Hase yeeshee weli lama soo qaban Habi Axmed ama Maryan Cabdiweli sidaad u taqaanaan. Waxaa la sheegayaa xilliga dagaalka uu socday, xabaduhu ay dhacayeen, in kashka meesha uu soo gaaray, laakiin wax luga uusan ku lahayn. Dagaalku wuu adkaaday. Awal waxaa loo malaynayay laba gabdhood oo isballansanaya, hase yeeshee arrintu way ka weyntaa oo dad u kala hiilinaya ayaa meesha soo galay. Hase yeeshee qaladka ugu weyn ayaa ah qof gurigiisi loogu tegay 7 saac habeennimo, in adoo gurigaaga usii hooyanaya iridda lagu istaago iyadoo ciidan iyo buufis indhaha ah la wato, waa arrin cajiib ah runtii. Habi waxay leedahay hadda, meeday geesinimadii aad ku faanaysay? Meey dagaalkii? Ma inaad ciidan soo kaxaysatid, buufinna indhaha iiga shubtid, ama bahalka indhaha layskaga shubay ee dagaalka loo qaato? Dabcan dadku ay garanayaan. Kole xaaladdu meel adag bay maraysaa. Habi hadda waa lagu raad joogaa, waynu arki doonaa sida loo kala xaq sooro, maadaama labadan gabdhood muddo dheer iscayrsanayeen, gabarna aamusnayd, gabarna dagaal in badan ay raadinaysay. Anigu waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan in meel layskugu saaro labada, kii awood badanna meeshaas uu ku guuleysto, iyadoo aan buufin la wadin ee ciidan la wadin, qofna qofka kale uusan u hiilinaynin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag.